Renderforest.com.
Ma haynaa inta la odhanaya waa intaa un. Maxaa ka dhintay? Maxaa laga qabtay? Ii soo qora, ii soo qora, ii soo qora. Qorin iyo warqad unbaa hadhay uune. Wax kale oo lagu wada hadlayaa wallaahi ma jirto. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Nin nabad diiday waa nin Ilaahay diiday wey. Nabad nin diiday, nin Ilaahay diiday wey. Habar Jeclo waxay bilowday inay degaankeeda dab ka shido. Waxay ka hesho waxba yaanay naga siin annaga. Waxay ka hesho waxba yaanay naga siin. Degaankeeda waa laga haray. Waxaa la yidhi qaran baanu dagaalamaynay, qarankii waa la xaadhay. Waxaan Habar Jeclo wada waxay noqotay in ay iyadu tidhaahdo dhulkaygii baa lagu soo duulay. Oo waxaynu ka hadlaynay muxuu ahaa Garow weeye, Qurulugud baa muran ku jira saacaddaa ya. Waa kuwa wataa laydin soo qoray. Ina lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Horaan ugu sheegay, boqolkii la qabto 90 baa Habar Jeclaa, boqolkii la degana 90 baa Habar Jeclaa. Bareerkaa waxaa wada ma garanaysaan? Ma garanaynaa waxa wada? Waxa wada ee ay intaa fidmada qori buu isku soo sawira. Aabbayaashood, awowayaashood baanu dhulka ka qaadnay. Meeye weli siinaa. Eeg, waxaan idiin sheegayaa, waxaan nacnacleeyaa inaanu weligii dagaal arag. Horaana waan idinku sheegnay inaanu weligii meel lagu dagaalamayo iyo meel kale toona aanu arag. Taasi waa qodob idinkaa iisoo sheegayo. Dejinta horaa inoo soo warrami doonta insha Allah bismillaahi kariim. Iyagu ma qiranayaan. Waa waxa weeyaan taasi waa taa. Midda kale waxaanu la hadlayaa beesha Garxajis la yidhaahdo. Beesha Garxajis la yidhaahdo ayaan la hadlayaa oo aan horena ula hadlo. In waxaan imanayaan waanu ogeynoo markii buurtiina asaaraydeen waanigii anigu idiin sheegay ha soo degina. Makhraatina aaladdaa ka ah yaa. Hadda dhegaysta, aaladdanaa makhraati ka ah inaan idhi war buurtaa ka soo deg, buurtaasa inoo hadhay naruura. Niman uu xukumay Yuhuud iyo mujrim oo iyagu isa sameeyo guddiya oo aan hore idinku soo dhigay, bal hadday dhegaysta, hore oo aanu idiin sheegnay oo aad og tihiin oo aanu nimankaasi ciday matelaan ma jiro. Nimankaas waa niman isa sameeyey, siyaasad baana loo samaystay oo aanu idiin sheegnay. Waana maqli weydeen. Maya, Habar Jeclaa wax dhammaynaysa baad tidhahdeen. Waa yahay, waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Waxaan makhraati lahayn.
Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.
Isdhegaysta.
Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka.
Garxajis baan maanta la garnaqsanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, niman sheegtay guddi cusub oo Habar Jeclaha oo laleeyahay waxay la wareegeen guddidii hore ee Habar Jeclo ayaa lagu wareejiyey, iyagaana ku hadli kara afka Habar Jeclo. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed ugu caddaynayaa inaanay ku hadli karin af Habar Jecla leedahay ee ay ku hadlayaan af ay leeyihiin, ama nimankaas siyaasad loo samaystay ama masiibo kale loo samaysto reerka lagu baabiinayo oo aanay ahayn dan Habar Jeclo loo samaysan ee balaayo iyo baas iyo rogmad loo samaystay. Nimankaasina aanay na matelin, na matelayna doonin. Waxaynu ognahay reerku inuu baaba'ay, in reerka xaabo laga dhigtay, in la shitay, nin quro ka hadlay kuma jiro. Waxaan leeyahay Habar Jecla haddii la doonayo in guddi loo doorto, in shir caalama la isugu yimaado oo Oo la isugu yimaado waxa khaldan iyo cidda khaladay iyo sida loo khalday iyo reerka waxa ka maqan iyo cidduu kaga maqan yahay in laga tashado. Laakiinse hudheel baan ku samaynayaa niman kale oo kuwii hore samayska ahaa ee u jawaabaya Guruuse yaan ku bedelaya. Isma ay bedelin xaajadii aafada ahayd, isma ay bedelin xaajadii aafada ahayd. Haddaanu nahay guddida badbaadada Habar Jeclo ee ka shaqeeya arrimaha Habar Jeclo, degaankeeda, deriskeeda, nama matelaan, namana mateli doonaan. Afaanu leenahayna kuma hadli karaan. Afka Habar Jeclo waxa ku hadli karaa Habar Jeclada xalaasha ah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer waqooyigaanu caddaynaya nimankaasi in naloo samaystay oo loo samaystay hagardaamo, hadimo iyo burbur labaad loo samaystay. Waanaanu ka soo horjeednaa, waanaanu cambaaraynaynaa iyaga iyo cuqaasha sheeganaya ama salaadiinta sheeganaya inay dib u samaysteen. Waayo waxay og tihiin reerku halkuu marayo 24-ka saaca aalad baanu ugu jirnaa. Waxaasi waxaanu yeelayna maaha, waxaanu aqbalayna maaha, waanaanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo horjeednaa, namana matalaan.
Daba Garxajisow nimankaasaa yeeshee. Anigu anigaa idiin sii sheegay, waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihin. Haddaan wuxuu makhraati lahayn way raajacsan yihin. Waxan waa aalad horaan idinku sheegnay. Nimankani ina Kaahin iyo ina iyo yuhuud, mujrim iyo yuhuud bay u shaqeeyaan. Nimankana habar guddadana Habar Jeclaysiinaysaan, nimankaasay u shaqeeyaan. Ogaada, niman Habar Jeclana u shaqeeya, dhaqanna hadday u shaqaynayaan waad aragtaa dee degaankoodii sidoo uurada u yahay ayay ka hadli lahayn. Waa ninkii yidhi dee dagaal baanu ku baaqan mee xaytabooshka guddoomayey, xaytabooshka guddoomayey waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay wax doorasho ah oo aad sugtaan yaanay jirin. Mid baase idiin taalla. Degaan baa tihiin Hargeysa, waa degantihiin. War ma 100 inan oo madaxtooyada ku dareeraa weyde? 100 inan oo madaxtooyadan ku dareera miyaa weyde? Dee maya, maydaan waayin. Ma garanaysaa? Markaa dee maxaa sugaysaa? Wax doorasho oo nimankani qabanayaan ma jiro. Waxaa Saleebaan Yuhuud soo wada horay nuu sii sheegnay. Waddanku dagaal buu ku jiraa, waa sidan, waa sidan, waa sidan uu odhan doonaa. Waa masiibo. Nimanka aa wax ka sugaysaan waa niman ma horta miyaanu ahayn mujrim iyo yuhuud iyo koran? Soo maaha? Waa kuwama? Waa nimankii goorma? Waa nimankii meelma? Waa nimankii goorma? Dee waa nimankii dagaal oogayaasha ahaa wey. Ya dagaal waxaan ahayn ma yaqaanin, dagaal waxaan ahayn ma yaqaanin. Waanay jabayaan. Waxa weeye caleentoodiina way caddaatay, caleentoodii way caddaatay. Ka bixi maayaan. Ugu gala idinkuna madaxtooyada. Wax ciidanoo jiraa ma jiraan. Gala oo ninkaa iyo ciyaalkiisaba uuro kaga dhiga. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey, bal waxaynu waraysanaynaa. Horta waxaan la hadlayaa xedhan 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 baan la hadlayaa. Xedhan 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 ahaa xedhan Maxamed Axmed sug. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Waa aaladii, xaggaad ka soo hadlaysaa majiide?
Waxaan ka soo hadlayaa gobolkii Togdheer, gobolkii ragga.
Rag ma jiri, rag ma jiri. Soo idinkayna bixidanaag maray.
Waa Gobolkiiba.
Haye, haye.
Waa may maqlaysaa, Sultan?
Haa, waa ku maqlayaa.
Waxa weeyaan haddaan nahay anagu beeshii Garxajis.
Waaye.
May maqlaysaa, Sultan?
Toos baa lagu maqlaya, samacaddaabad ku jirtaa wadadee.
Waxaan ka hadlayaa khiyaamadan la iskhiyaamaynayo ee Somaliland ay khiyaameynayso bini'aadamka, dadka la nool, in sidii xaq ahaa loo wada noolaado. Wixii la wada qaatay ee Garxajis yeelay ee magtii ay ku bixiyeen ee ay maxay tay Habar Jeclo la qaadatay Lagaga baxay ninkii Saleebaan Gaal intuu waad ogtay guurtiisa wuxuu ka dhex sameeyey inuu yidhi Ingiriiska baan iska qabanaya, maxay ahayd uu shirshadeeyey nimankii buurta laga soo rogay. Haddana annagu waxaanu qaadanay aanu nidhi ha ka soo horjeesinina reerkii Habar Jeclo la odhan jiray waxay idinla yimaadeen aqbala.
Waryaahe, anigu ma idiin warramay?
Haddana haa sultan.
Anigu ma idiin warramayo? Waxaan markii la waday ma idiin sheego buurtiina haga soo degana ma idin idhi?
Haa sultan.
Ma idin idhi dee? Maxaa buurtiina idinka soo rogay? Bal ii sheega.
Sax, haa.
Buurtiinnii miya buurtiinnii?
Sax.
Buurtiinnii ha ka soo degina soo idinmaan odhan anigu.
Haa, laakiin qanac waanu qancinaynay Somaliland waxa la yidhaahdaanu qancinaynay.
Sax.
Ha ka soo horjeesanina waanu islahay.
Sax.
Hase yeeshee kii aanu samaynay maanta ayuu ninkii Saleebaan Habar Jeclo inay indhaha ku dhufataaba ahaydoo meesha ka soo saarto.
Haa. Exactly, ilaa waa nin Habar Jeclaa.
Haa, Habar Jeclo markay noola imanayso sheekada inay Saleebaan Gaal markii dambe indhaha ku dhuftaan ka soo saaraan bay ahayd meesha.
Haa hey. Sax.
Hase yeeshee way noqon weydo saaka intuu waxaad ogtay baa ka sameeyey guurtidii ayuu iska dhoofay sultan.
Haa, ayuu iska tegey. Waa sax.
Dee bal waxay dhasho ha eego Isaaq, haddaba ha ogaado waxay dhasho.
Nimankii haddaba nimankii buurta idinka soo rogay
Isaaq waxay ka dhasho ha arkaan haddaba saaka.
ayaynu eegaynaa. Sax.
Isaaq waxay dhasho ha arkaan.
Waxaad ka warrantaa adeer, waxaad ka warrantaa bal dagaalkan Boqor Dharkayn iyo Balle Cumar iyo Qorolugud, bal isii warkiisa ma haysaa?
Kan Qurlugud, kan Qurlugud saaka dagaalku wuu socdaa. Dagaal ritaan laysu laabay baa dhacay xaggii Somaliland tiknikada laga qabsaday. Waxa weeyaan waxaa dhacay masiibo xoog leh,
Shopping, shopping, shopping. Waa gartay.
masiibo xoogaa dhacay sultan.
Waaye.
Marka tii labaada ku xigta gudaha Somaliland tii kalaa dambe xigta,
Maasha Allah. Idink eeg eeg, ilaa idinku adeer waxaad tegan tihiin Hargeyse.
tii gudaha ka bilaabmaysa baa Hargeysa degana, quraan degana, Ceergaaba degana.
Hargeysa madaxtooyada ku dareera madaxtooyada.
Madax markii hore waxay ahayd buurtaan fulay, imika waa banaanka madaxtooyadaan gelaynaa.
Baga baga.
Somalilandna way maqlaysaa imika halka fadhi ka hadlayaana waa idaacaddaadii.
Waka. Baga.
Waxaan u sheegayaa Somaliland markii hore buur baan fuule, banaankaanu ka bilaabanaa iyo madaxtooyada horteeda.
Haa. Haa. Waa maqlaysaa warya.
Wallaahi Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin iyo ina Biixi iyo waxa caro ku qaataan waxaad arki doontaa iyagoo xidhxidhan aanu soo xidhxidhnay sida Dhulbahantu u xidhxidhaan nimankii Somaliland la odhan jiray dagaalka ku jiray ayaanu soo xidhxidhaynaa iyagana iyagoo xidhan oo guryahayagaan ku xidhxidhnay ayaad arki doontaan Isaaqow.
Haa. Baga. Oo la rageedi. Maasha Allah, maasha Allah. Aad baad u mahadsantahay adeer, wararkan inoo raadinayahay.
Haye haye, waad mahadsanta.
Maasha Allah. Taasina ninkaasina waa kaa before iyo after miidhan bay soo qoreen. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Sug sug, xidhadhan baan garaacaya xidhanina. Dagaal buu ku jiraa dee miyuu? Yaa ina sii carar yaa haya, ina sii carar maygaagle yaa maygaagley doonanaya maygaagle waa xaggee halkani? Maygaagle way ka socotaa Axmed. War waxay gaadhigan ololayaa yaa saasaa gabadhadooda badhna loo gubaya, badhna loo qaadanaya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaa sidaasaa Barhna loo gubayaa, barhna loo qaadanayaa. Waayo waa xaqdarrada iyo dulmiga dee. Ya gardarrada sokeeyaha rag baa geesbixidu leh. Nin dhaqdhaqleeya haddaad aragto, hooyadiina may arag dagaal. Horaanu idinku sii sheegnay annagu wacan. Ya hore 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 ayaanu idinku sii sheegnay. Guulamaanow, halkaasaad soo gelaysa haddaad xiniya leedahay. Inaa lilah, waa kuwii bidixda, waa bidixdii jaac mise shaaca weeyaan. Waar waa ku sugsug, waa jidii, waa jidii, sugsug, jidi, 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 abtigay jidii ba soo galay. U u u u u u. Ya marka nimankii jiidda maxaa ku dhacay? Siday wax u dhaceen? Halkay ka dhaceen? Ya marka waa bidixdii weeye, kaa guuleedku ugu qoran yahay waxa weeye wax kaloo isagu dagaalamaya in la hanfiiro. Nin naagnimo u dagaalamaya doonaysa inaan wax ka dhaco. Jaaci mise jaaci buu meesha ugu jiraa. War dagaalkii bay ku wada jiraan, dagaalkii ya dagaalkii ayay ku wada jiraan, dagaalkii bay ku wada jiraan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Doctor Dubbe.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta de waa maalintaadii oo si waxeed ka digay sida maanta wada baxay.
Waynuu sii sheegnay, waynuu sii sheegnay.
Buug horta buuggaagii weynaa ma haysataa oo tiradu ma qoran?
Waan hayaaye, imisaa dhintay, imisa de waan hayaaye, waanigan le imisaa ka dhintay, waanigan jiidda waraysanaya.
Dee
Waayo kuwani been bay sheegayaan. Waxaan xedheedhan baan imika garaacay, dee dagaalkii bay ku jiraan, way iga qaban waayeen. Buu hoodlaan garaacay, way iga qaban waayeen.
Waa dhulka waa lasoo tirakoobayaa. Markay farxeen xabad yar bilaabatay way kala yaaceen oo waa lasoo tirakoobayaa iminka soo sida ariga loo soo tirakoobaya gawdhe.
Ay
Marka raggu dee inay gaajo dishay, inay silicsan yihiin, in kale la garan maayo. Marka xabad dhacdaba waa sida ariga unbaa loo soo xiraynaya.
waa gartay, waa abti, waa xaqdarrada weeyaan.
Ma waantoogaan, waxba iskama eegaan, indha male, dhega male, aqli male, wax alla waxay yihiin lama garanaya raggaas.
Ma waantoobaan male, wallahi inaad garanay.
War adoo qori quraatoo aakee ahayd
Bal Ilaahay baan kugu haye, bal Ilaahay baan kugu dhaariye, waxay ku leeyihiin xaggaad ku socotaa marka layaa ma garanayuu ku leeyihi.
adoo qori Dee waa saasoo dadkani ado eeg, haddaad col u tegayso, col aad ka hor tegayso, qori quraata adoo sitoo gafays galay ayaa raggaasi iska celin karo, maarata dagaalami karo dhowr saacadood ay intay rasaas kala dhamaanayso aad dagaalami kartaa. Kowda mid raggan dee lasoo waaraadada lagu soo gurayo laflacaarid, wax ay sida laflacaarid oo kale u dagaalamayaan, marka qashaa waa kala yaaca weeye, nafba ma hayaan.
Dee waa las waa run.
Marka lasoo qabtana waxay ku leeyihin anu habar jeclaanahay, maxay Yoonis baan ka ahay, kii kalaan ka ahay, raggii halayga dabageeyo.
Hay hay,
Yani nafis xabsiga allaas calood bay nafis ka dayayaan, nafis nafis.
waay,
Halkana odaygii Siciid iyo raggii kalaa ka soo riixayay inay Kaahin iyo raggii maaragtay culammada ee lacag ka dhargiiba halkana ka soo gurayo, iyagoo suldaankooga eegayay ka xishoonayaan.
waa gartay. Ah,
Haddana dagaalkiina waa kan marka isdiidayaan oo
caayninanta waa maluudiyow.
Haye.
Dabageeya waxay leeyihiin suldaankaygii weynaaye dagaalka Faysal Cabdigoosan naga dabageeyay.
Anigaa baloogay maardoynta caayay. Haa haa.
Kowde, niyad kuma dirirayaan, caqli kuma dirirayaan, qalbi kuma dirirayaan, ujeedo kuma dirirayaan.
Waa run.
Markaa sidaabay jabku marka sida ugu imanaya.
Haa.
Kowde, waxaan arkay xitaa Faysal Cali Waraabe joogagii luqmada uu maaragtay u gaariya u gaariya lahaa dumarka ku cadaabay ayaa gaariyadii lagala dhaadhacaya, gaariyadii lagala dhaadhacaya.
Haa. Haa. Sax.
Kawde.
Sax.
Marka raggaa dee waxay ogaadeen Dhulbahatuhu inay dad wanaagsan oo maxaabiista maaragtay u fiican inay yihiin bay og yihiin. Haddii kale isma dhiibaan, isma dhiibeen way firxi ahayd.
Ha, waa run.
Kawde, marka in raggaasi solayga laga saara ayaa u daraasiyo nin kastiba u yimi.
Sax.
Dhulbahante waxaan leeyahay anigu anu dadkayga unbaa ka wuxuu sheegay, dadkayga unbaa ka talinaya.
Haa.
Samaroona samaroonka uga hadli doona, ragga kale ragga uga hadli. Waxaan Dhulbahante leeyahay, waa ninka Ciise eed halkaa ku qabatiin, ninka Ciise eed halkaa ku qabatiin, wax kale aan ku samaynin, labada indhoodu ka soo saara, labada indhoodu ka soo saara oo soo sii daaya.
Haa. Haa. Haa.
Marka aad maaragtay maxaabiista la soo sii daayo, isagoo labada indhood uu ka soo sii daayo, si aan loo ogaado, Soomaali oo dhan loo ogaado. Waxaa la yidhi diinta waxa ku taala ninkii waxda inaa gacanta la goyo, soo maaha?
Ahe ahe.
Ninka Ciise halkaa dagaalkaa ka qayb gala labada indhood ka soo saara ayaan leeyahay Dhulbahanta, intaana ka codsanay.
Sax.
Ragga tolkeeya halkaa tegayna weli ma hayo dhaamo hebel hebel nin laleeyahay.
Haye.
Samaroonaan maanta arkayay iyo dhowr dhowr Habar Jeclaa.
Waa run.
Sawde.
Haye.
Marka xukuumaddii Muuse Bixi iyadu waxay odhan jirtay ayaamaha waa lagu dagaalgalay Habar Jeclaa lasoo weeraro.
Oo yaa.
Habar Jeclaa lasoo weeraro, dagaal lagu soo qaadaa la odhanayay.
Waay.
Waxaasi dee waxba kama jiraan. Rag ciidankii dowladda ku jira oo dilay sita oo cid kastaba le ayaa dee maanta lasoo qabto, waa bareerka tii horena sidaa ahayd.
Waa run.
Halkaa Habar Jecla iyo dee Habar Jeclayadu waxay doonay inay iska talisaa, way goosatay ka inteeda maaragtay wadaqsane maaragtay qoryaha loo qiimeeyey, iyadaa taqaanaday meesha ku dhamaanaysa.
Waa garta, waa garta.
Sawde.
Waay.
Boqorkana boqor Buur Madowna waxaan leeyahay, xayda jecli beerka jecli iga daa boqorow.
Haa. Sax.
Xayda jecli beerka Beerka jecli iga daa.
Jecli. Haye.
Yani dhinac waa inay baashaada u socotay, dhinac waa inay qoraan adag qaadato, dhinac aan u dhaqaaqda dhinac.
Exactly. Sax.
Ama xumaataasumate ama dagaalka galanka ama dagaalka joojiyo, Dhulbahanta waa siyaanadayda labadaa waa inay dhinac u dhacdo.
Sax. Waka exactly. Waa run.
Waxba kama xayda jecli beerka jecli waa lagu dhintaa.
Waxba kama dhexeeya. Waa
Waxaas waxba kama soo naasacadaadaan.
waa run.
Waxa kaloo sheegaya meesha aad ka hadlaysa imika, qoladii buurta ka soo dhaadhacdeen in badan aan halka ka hadalay.
Waa run.
Qoladaa iyadu wax alla waxay tahay lama garanayo. Cidna ma dagaal lama qaadi karto, nabadna kuma dhawaaqi karto, daacad kama ah.
Sax.
Qoladaa dhinaca u socotaba waxa ka halaabay maabkii baa ka halaabay, qoladaa maabkii ayaa ka halaabay Garxajis layidhaah.
Sax. Sax. Sax.
Waxa weeyaan Saleebaan Gaal waa ka yidhi dalku dagaal buu ku jiraa.
Haa. Nacam.
Doorashada dadka ka hadlaya anigu garan maayo buu igu afcagtiri.
Sax.
Garan maayo doorashada dadka ka hadlaya, dalku dagaal buu ku jiraa.
Ah.
Okay, waa la arkaya inaa dagaal la wado.
Sax.
Iyaguna waxay ku leeyihin foor hana noo qabta ayay lahaayeen. Buurtiiba ka soo dhaadhiceen, hubka dhigis baa la sameeyey, wax kastaa lagu sameeyey, sharciga Habar Jeclo soo dhigtay iyay aqbaleen. Haddee tade iyagu maabkiibaa ayaa laga qaato dhinaca markabku markuu maabku ka halaabo badweynta unbuu dhex kolba dhinac unbay halaabaa. Garxajis nimankaa la yidhi waa markabkii badweynta ku dhex halaabay ayay yidhi, maabkii baa ka halaabay, noorkii baa ka halaabay, busoolkii baa ka halaabay, busoolkii la isku hadlayay ayaa raggaa ka halowday. Odaygii Cirana hore ayaan lagu ogeyn marka maaragtay la khaayimayay ee gacanta loo dhiibaya lahaa foodkan kuu dhigayna inayna waxaan waxba ka jirin hore ayaan ku ogeyn.
Nacam. Nacam.
Maantana guurtidii baa la isku dhex qabsaday. Oday baa caddaan ugu sheegay Faysal Saleebaan oo ka yidhi Bahashan adigaa soo bandhigay, adigaa Habar Jeclay sidaa sameeyey, adigaa waxaan oo dhan dhigay, adigaa ka guri buu yidhi, anu waa kaaga baxay buu ka yidhi.
Waa run.
Rag dheh, raganimo dheh.
Sax.
Kaw dheh.
Ha.
Marka nimankaa Garxay isaaqay rag yihiin.
Ha.
Anu raganimo kuma ogiba, dhowr nin mooyaan, dhowr nin mooyaan hadday rag yihiin, maanta waa inay waxeeda dhistaan.
Ha.
Maanta u tallaay gees loo waxa lagu goya kuleelkeed.
Ha.
Maanta hadday ridan waayaan, ay Hargeysa madaxtooyada qabsan waayaan, ay meel kastiba qabsan waayaan, waxaa loo wax u yaalla ma jirtay.
Ha. Ha. Ma jiro.
Qadaadiicun baa loo baanin de haddeeto, qadaadiicun baa loo baanin aamusa.
Waa run. Wallaahi waa runtaa.
Odaygii Cadda Gudana meeshuu jooga.
Waa run.
Marka raggaa foodka ha iska maaragtay daayaan haddeeto, inay food dambaba isugu maba jirto, food damba dagaal.
Sax.
Oday guurtida ugu weynaa waa tiri dalku dagaal buu ku jiraa ee waxaan de annagu iska ogeyn baya suldaano, soo ma garan?
Waa run. Sax. Waa inagu iska ogeyn, waa inaga sii sheegnay.
Waa anaga isla ogeynoo cid kastiba halkan baa wax uga sheegtay oo cid kastiba waxba wixii ra'yigii wanaagsanaa baa annagu halkan aan ka nidhi aqoontu Ilaahay la siiyey, soo ma garan, docteerow?
Sax. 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 Ha.
Marka Habar Jeclana waa taasoo maalin kastaba ha la qaawiyo oo shaashadaha la soo mariyo. Anigu waxaaba marodalaa waxaaban u dhintay ninkii meesha jooga Habar Jeclaan ahay soo lahaa.
Sax.
Inaa ilaa wa inaa ilayhi raajicuun. Waar ma iska fadhiyaan dadkan, dadka xajistaan, dadka miyayna daddalay?
Waataan la yaabanahay. Waa cayn baxaysa dee.
Dhulbahantana waxaan leeyahay, haa, cay baxayso.
Ha.
Dhulbahantana waxaan leeyahay, walaalahayow, arrinkani si kale uga dega, si kala uga dega.
Ha.
Rag dagaalkiina caddaan marka la isku soo qaado, dadkani maaragtay siday miigu soo noqon sameeya, siday miigu soo noqon sameeya. Ma balaasaad u haysid, cunto miyaad u haysid, maxaa meelaad ku xidid miyaad u haysid, meelaad aad geysid ma haysid. Marka nimankan Dhulbaatay Ilaahay nasriguu siiye. Doctor, mid baa kuu sheegaya.
Ha.
Waxa weya Soomaalina waan wada sheeg, wayna wada dhegaysanaysaa.
Sax.
Dhulbahante waxaa nafsiga Ilaahay siiyey Somaliland dhabtii ay ku haysay Dhulbahante Ilaahay baa uga soo guuray. Kow, Puntland daftarkeegu way cunaysay Dhulbahanto, maaragtay way baabi'iyeenoo iyagaa kala qaato, madaxweyne ku-xigeen bay ka dhigeenoo dhuuxoogay dooxeenoo war iskuma hayno nimankan ma jirteen Puntland joog laftarkoog.
Waa run. Waa run wallahi. Sax.
Labadii Dhulbahante u heshiisay, labadii Dhulbahante u heshiisay waa Somaliland iyo Puntland. Labadaabaa Dhulbahante u heshiisay. Ilaahayna ogaa sirmaqado allow sahal baa labadii u heshiisay maanta waxay ku taagan yihiin baabaa bay ku taagan yihiin labadiiba.
Ha. Sax.
Hargeysana maanta waa baaba, galowna waata qoryaha la isku haysto.
Waa gartay.
Labadiiba baaba waa cuqubadii laga gelayay Dhulbahante weeyaan. Khaatumo cuqubadii laga gelayay ayaa maanta labadaaba ka soo baxa. Marka Ilaahay dhulkaa sahlo, Allah khayr ka dhiga. Hadday gartaan ay maanta Ilaahu naga dambi dhaaf ay yidhaaheen Dhulbahantow anagaa ku gaflanaysa, way iska liibaanayaan.
Waaye.
Haddii kalena dusaan baa u socon.
Dee soo inagaa u sheeg abti, soo inagaa u sheegayna abti, soo inagaa u sheegayna le waryaalehe.
Muuse Biixina maanta ya
War ninkan wallaahi baynaa libka qaadayna dhinac uga baydha. Nimanka ninka iska daayay ma jirto. Waa cayn baxaysa dee, meel taagelaysa nimankii ordaya bababac bababac bababac, kii qoryaha isku soo sawiraya ku jaraya odaygii garhka caddaa saaka ma hayna
waa cayn baxay. Ha,
meeye? Where are they now?
Muuse Biixina mid baa maanta mid uu budda ku guulaysan lahaa, mid uun raganimada isma siiso.
Ah. Hay.
Isagoo halkaa ka yimaado Laascaanood hadduu maanta ka soo dhaadhaco, buu yidhaa walaalahayow nabad baan sidaa, walaalahayow nabad baan sidaa hadduu yidhaa, uu Laascaanood ka soo dhaadhaco, cidna waxna uma dhimaysa, waa la soo dhaweyn.
Ah. Ha. Ah. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Intaa u raganimada
Abti waa ku ninkani ragaanimada maleeye.
waka raganimada hadduu taa u baadaysa
Maale abti waa fulay. Abti waa fulay. Wuxuu kaxaysanayaa 200 oo tignika ah iyo bullet proof beerta Cismaan Daces ugu xaraysa. Ninkani miyaad waalan tahay abti?
dee raganimada qalbiba u doonto haddii uu caadi u yimaado dha war Dhulbaanto ana ma imanayo garaado garaado ana ma imanayo berito haddii yimaado
Ma odhan ma uma tegi karo abti. Abti uma tegi karo, waa fulay ninkani.
raganimada dee tuu ku badbaadaya waa taa maanta, tuu ku badbaadaya ee Somaliland ku badbaadayso arrinkaa weeyaan. Isagoo saan u yimaado waa Masar markii Sinai la qabsadayba ninkii waa kii dhoofay Israa'iil ka dhaadhacay.
Sax.
Si uu dhulkiisa iyo wixiisa u helo.
Sax.
Nabadgelyo halkaa mudda nabadgelyo ku helo. Hadduu Muuse Bixi maanta taa sameeyo, cid kastaba isagaa fuqa ka haraatinaya, laakiin taasi dee meesha uma taalo, raganimo iyo kartiba ugu baahan tahay.
Ha. Sax. Sax. Sax.
Kawdhe.
Ha.
Garowlana waa ka Siciidani dee waxa hawsha ku haysata la arko.
Way ruxmaysaa.
Waa masiibadii laga dhigayey ee Laascaanood ee Dhulbahantaa lagu hayay. Labadii xaqii halkaabuu ka wada qarqarxayaa oo labadaada isku haysata. Allaha saalo docteero, adigana waa ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay.
Soomaalida kalena waa salaamay. Intii asxaabteenna ee aaladeenna ku jirtay, aaladeenna dimuqraadiyadda ciddii ku jirtana waa salaamay.
Ha. Maasha Allah abti.
Allaha dhulka khayr ka dhigan. Waa ka bax.
Aamiin abti. Waay, maasha Allah. Abti. Abti.
Marxaba, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubadqaal.
Abti, waxaad ka warantaa wixii dhacay?
Wixii dhacay maanta waxbaa baallahayga yahay. Gooja Cadde 2 baa dhacday, ma garan.
War innaa lillahi. Mad labaad, part two, part two.
Part two, Gooja Cadde part two-giisii, filmadii bambaroojka ahaa.
Ay. Waaye.
Ninkii Cali Harti aan kulahaa Buqdharkayn iyo aaggaasu beryahanba ku sheeyey.
Ha.
Aad iyo aad buu ninkaasi u cibaadaystay. Dadkii aad u digaysay in badan ee aan lahayd war jabaahiirtaasi waxba idinkama haystaan oo camuudoodii bay joogaane jooga. Markuu xalayto baarlamaankiina kala dibiyey xeerarkii uu sheegayay ee Garxajiska ku xumaynaya Saleebaan Gaal uu kala diray, ayuu weerar lagu soo qaaday saaka, ma garan.
Waa garta. Hadda dhegaysta waryaana, wada abti, u wad dadka wixii dhacay, siday u dhaceen.
Garxajis markuu ku qaaday kii siyaasadda ee uu roobka u dhigay oo uu yidhi xeerkii waa qushqushay.
Hay.
Maantana af Soomaali cusub baabtigay la yimi, xeerkii waa qushqushay buu yidhi. Uu ciidan noo soo diray oo annaguna ciidankii uu Buqdharkayn u soo diray baanan qushqushinay.
Waaye.
Gaadiidkii waa ka diirannay, hadday teedhisadan tahay iyo hadday suug tahay iyo hadday broon tahay iyo hadday jiib tahay iyo maygaagley. Haddana is yidhaahdeen u wareego, iyagana fuqaa lagu dhuftay, ma garan.
Waaye.
Odagii ina sii aragna, ina sii carar baanu u bixinay, ina sii carar.
Ma qabateen?
Dirqi buu nagaga baxsaday, dirqi buu nagaga baxsaday. Cilaajkaanu u diri lahayn, cilaajkii waxa maanu yeeleene Faysal baanu ageyn lahayn.
Waan ogahay. Waan ogahay wallahi.
Faysal baana maanta waxaan Soomaali u sheegayaa, maxaabiisna waa ka qabanay. Halkana jawaahiirtii oo dhan baa kaa salaamaysa adiga iyo aaladaba.
Maasha Allah.
Waxa weeye, weligay abti ma arag maxbuus inta la qabtay yidhi war gaadhiga muqumada alle iga soo rogo, jooga oodkaca iga soo roga gaadhiga. Oo weligay ma arag nin suulkii uu ridayay labada dhuumood kasii furto cagaha wax ka daya. Wallaahi suugag baanu haynaa labada dhuumood xitaa kasii furteen.
Waaye.
Waxa weeye adeega iyo maxaabiista saldano aan maxaabiista ogaada, nimaan dubad qaa ahayn oo lagala xaajoonayaa ma jirto.
Sax.
Suldaanka maxaabiistaas loo dhaqaalaynayo ee loo hayo ee loo xanaanaynaya suldaan kale maayo, waa Suldaan Dubad Qaal.
Abtiyow, ma ka waranteen muxuu ahaa ninkii ku jare ma jooga?
Ahey, ninkii abraaqaadka ku jari jiray magacuute horta xaafadda Abudaay buu deganaayo, soonka albeerka Xudun iyo kabadhadii ka horreeyey ee burcadii horaa faa'iiday buu qaadka ku jari jiray.
Waaye.
Hadda Ilaahay baa igu og
Wallahi waa true story. Dee abtiyow, hudheelkii Beder ee Solomadowda maaragtay guryaha bilayska u dhowaa
Aad iyo aad.
ayuu mindalab ka ahaa, soo ma ogid?
Wallahi waa true story, ha mudalab buu ka ahaa Cismaan Kujabe.
Marka halkaasu qaadkuna waa kii halkaa ahaa ee saldhigga dhexe iyo eeridiis halkaasu ku jiri jiray wado.
Isagana saaka magac bay u bixiyeenoo Cismaan Kujabe ay u bixiyeen, Cismaan Kujabe.
Wallahi wuu ku jabay. Abti, godobta maaragtay, godobta hadalka ege, rag wuu dagaalamaa, laakiinse nin cararaya ama qoriga tuuraya inuu marka hore nacnacleeyo maaha.
Aad iyo aad hadal aad iyo aad.
Ninka dagaalamaya ma hadla, soo ma ogid? Sidaa Dhulbahantaa unba u yidhahda annaga haddii nala soo doontana waxbaan isku celinaynaa, waxaynu kala hellaynu leenna.
Ninka dagaalamaya
Eeg hadda, eeg ninkaas siduu kula hadlay.
aad iyo aad
Laakiinse hawaay waa inoo Garowe Garowe lahayna sawtan Qurlugu muranka ay gashay. Awal horeba anaa dejiyey, iminkana ka rara gebigeedaba.
Waxaa weeye beelweyntii Garxajisada quusatayoo In xeerkii doorashooyinku ka qushqushay waa kii abtigay sheegay.
Quusatay, quusatay. Abtiyow, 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 saakaan u saaray Garxajis.
Xeerkii waa Qushqushay.
Abti, saakaan u saaray Garxajis. Garxajis saakaan u saaray maalintii buurta laga soo rogay aan ka soo degina inay nala hadlaanba maaha.
Aad iyo aad.
Waxaan ku uri, waryaala, jaaniskaasa haystaad maalintaa ka soo degtaan ina gumeednimo u diyaar garooba oo buuggii ina gumeednimada qaata.
Inaad ka buurtaba inaad ka soo degtaan ma ahayn.
May ahayn de.
Ha ka deg inaad ku jeero ilaa foreen baad la ballantay oo waan ogaa.
Waa kaa, wallaahi halkaasaan kala hadlay misaan ha soo degina. Markaasaa marba mid xalaal aan u daraa inaad ordoo akaa ula tag.
Maanta waxa weeye iyagu madaxtooyada guriga Morgan tagi waaye.
Haay.
Guriga aanu binadiisa leenahay annaga maanta ku soconno Garxajis ugu dheeraynayna, ogaada.
Wakaa binadiisa idinkaa leh.
Haddaba haa, Cabdiraxmaan Ciro ila isagaa jaaniskii ka faa'iidaysan waayayo cadda gude iyo waxa isu dhiibay. Oo ninkii oo fureena laandheeraha ahaa bajiqiyey.
Haye.
Guriga
Ilaahay bilaa
Morgan tagayo qabanaya yamaan isugu iman intii Muuse haysaana wala waa haysanayaa.
Sax.
Hawluhu abti aad iyo aad bay u wacan yihiin. Annagu
Imika abti xagee la kala joogaa? Xagee imika la kala joogaa?
Abti, waxaa la kala joogaa annagu Buqdharkayn iyo intii ka shishaysa iyo Balli Cumar oo eges Balliciye la odhan jiray.
Haye.
Annaga hor Jaamac Siyaado reer Warsado reer Ciyaha baa lahayd.
Waaye.
Waxaa la odhan jiray Balliciye, Balliciyaa la odhan jiray. Mar dambe Balli Cumar u bixiyeen, ma garan.
Waaye, waabti magacyada lagama bedeli jirin, maxay uga bedelayaan?
War Balliciyaanu hadda joognaayoo noo hadalla oo aanu kiriiri ku dhaqanaynaa. Berigeenu ciyaalkeena kiriiriga la dhaqan jiray, ma garan.
Haye, xagga kalena, xaggan hawdkana iiga waran.
Xagga kalena meygaaglay saaka yar hungureeyeenoo markiiba waa casharinay. Waruligu duleedkeedaa laysa maraya.
Waa gartay.
Ilaahay baa igu oga habti, Ilaahay baa igu oga, waa la shaayiraynaa BM-ka.
Waan ogahay wallahi. Wallahi waan ogahay.
Anagu ya.
Waan ogahay wulle.
Markaasi aragoo nool baan rabnaa inaanu soo qabanno haddii eebaydna inta iftinka ah, galabtaba inta iftinka ah.
Abti, haddaad mid reer abti doona soo qabataan, halkaa igala soo hadal siiya.
Abtidoon maaha, abtiyaasha oo dhanba ool suldaan aan dubad qaadahay.
Maya, maya, abti, waan la hadlayo.
Hadday Huud iyo Alcaam akhriyaan.
Abti.
Qofkaad tidhaahdo alla cafiya unbaa la cafiyi karaa.
Waaye abti, waaye, jasaakallah khayr.
Ma jir suldaan kale oo reer Sheekh Isxaaq oo ceelkan aan joogo laga yaqaanaa ma jiro.
Sax.
Suldaan Dubad Qaalsamada wuxuu noo saaran yahay waa Jabaahiirtu waa suldaanka qura jabaahiirtu isku raacsan tahay.
Maasha Allah abti, maasha Allah. Sax.
Dhammaan bara abti waa ku wada salaamayaan.
Maasha Allah, jasaakallah khayr. Ay, igu salaan abti, igu salaan.
Waa salaamaynaa.
Waa ku salaamaya abti.
Aad iyo aad abtigaali.
Waaye abti.
Salaamaynaa aaladana.
Waaye abti, maasha Allah. Oo kaa dee wataa layna siiyey warbixintii wataa layna siiyey. Marka waxaanu leenahay Garxajisow, madaxtooyada ku dhaqaaq. Karkariyaynu doonaynaa, karkariye, karkariye, xalaashay saaqa, xalaashay saaqa. Karkariyow kaale, karkari, u karkari, u karkari. Karkariyow, alla muxuu warhayaa adeerkay? Waad aragtaan dee suugag baroomo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya karkariya ma qabanaye, ya karkariya ma qabanayo. Marka waxaan idin leeyahay saaka waxaan idin leeyahay waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, karkari, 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 karkariye.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.
Aad iyo aad baan adeer kuu salaamayna, maasha Allah.
Inaadan waxaan inagu horta dhib nagu hayso wadadana la marayo horey usii
Wallahi waa true story. Waa runtaa wallahi.
Allah.
Waa runtaa walle.
Weliba waxaan aada uga jeclaaday nimankii Garxajis markaan cajiradii dib uga soo celisay.
Adeer ma dhegaysatay?
Waa dhegaystay.
Adeero, bal ka waran, hadhow bay odhanayaan.
Aaladda usoo gashay.
Hadhow adeer lay odhanayaa. Hadda lagama soo rogin, ogow. Waa markii guddida ayaan ku idhi idinka idinku soo socdaan imikaba.
Aan kuu warramo.
Haye.
Niman haddaan horta Garxajis nahay, waxa golayaasheeda nala ku akhriyaan kuwa warramaya maanta sir baan ku warramaya.
Waaye.
Maxaadirada noo sheegaan ku warramaya.
Waaye, raggeedii.
Waxaanale horta waxaanu nahay daa-uuska, shayga layaa daa-uuska maaragtay quruxda badan leh.
Haye haye.
Ee markuu baalasha la baxo alla qurux badan midabo badan ah.
Ha.
Maxaa isagana dilay bale daa-uuska? Waxaa loogu talagalay nabar aan dawo lahayn.
Ay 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 ay.
Waxaana dilay sidaan u qurux badan nahay doorasho, dowladnimo, doorasho. Markaasu baan baalashii dib u celinaynaa dhash. Aan kuu warramaye, waxaa nala ku yidhaahdaa annaga Hargeysa baldaantiina eega, imise fooq baad ku leedihiin kaa iyo kaa, imise udheer baad ku leedihiin kaa iyo kaa, imise SG baad ku leedihiin, imise Land Cruiser baa idiin socda. Burco eega, Hargeysa xal Berbera maxaad ku leedihiin, Ceerigaabo maxaad ku haysataan, intaasi intaasi dalkaba majority-ga marka.